Waa maxay afduub?
Afduubku waa in qof lagu kaxaysto si qasab ah, dabadeedna la geysto meel looga fushado danihii laga lahaa oo noqon kara madax furasho, aargudasho, dil ama jirdil, kufsi iyo wixii la mid ah.
Sidee baa loo ogaadaa in afduub uu dhacay?
Waxaa lagu ogaadaa in saacado kadib ay la soo xidhiiraan cidda wax afduubatay reerka laga afduubtay, kuna wargeliyaan sababta ay u afduubteen, ama markii horeba ay arkayeen isaga oo qofkaasi lasii afduubayo dad goobjoogayaal ahaa.
Maxay tahay natiijada afduubka?
Natiijada afduubka waa in ugu dambayn la ogaado cidda afduubka geysatay, lana helo nolol iyo geeri midkood la afduubtihii maqanaa.
Haddaba muxuu yahay afduubka ka jira Muqdisho?
Waa mid aan sax ahayn, balse lagu diyaarinayo ama gogolxaar looga dhiganayo qorshayaal afduub oo madax furasho isu beddela, kaasi oo sababa in dalka gudihiisa ay ka dilaacmaan kooxo dadka afduubta oo madax furashooyinka qaata haddii aan xal loo helin kiisaskan shabadda looga dhigay afduubka. Waxaana arrinka cajiibka ay tahay in xitaa cunuggii ka wareera gurigiisa, yacni garan waayo oo saacado la waaye, ay reerkiisa baahiyaan in cunugoodii la afduubtay. Miyaynan markii hore arki jirin carruur intay lumaan idaacadaha laga baafiyo oo maalmo inta maqnaadaan kadibna dib loo helo iyaga oo reere la jooga? Kuwaasi miyay afduub ahaayeen, mise maanta ayaa afduub ah haddii cunug la waayo 2 saac oo keliya in reerkiisii ay dhahaan waa la afduubtay, markii la helana aanan loo sheegin dadka halka laga helay cunugaas iyo sidii uu u maqnaa?
Maxaa xal u noqon karaa?
In booliska Soomaaliyeed ay jawaab ka bixiyaan dhacdooyinkan bilowgooda iyo marka ay soo afjarmaan, isla markaasina ay soo saaraan digniino dadka loogu sheegayo ka fogaanshaha faafinta been abuurka baraha bulshada lagu baahiyo. Tusaale, marka cunug la waayo oo reerkiisa ay sheegaan in cunugooda la afduubtay, booliisku ma qaadaan tallaabooyin la xidhiira inay ka jawaabaan dhacdadaasi iyaga oo la hadlaya warbaahinta si loogu helo xal halka loo jihaysanayo. Waxaana dhacda in reerkii ay iska helaan cunugoodii oo haddana boolisku ayan caddayn in cunuggii la helay iyo sidii loo helay. Dadka waxaa ku jiri kara dad ogaa oo keliya cunugaasi markii la waayey, waxaana weligiis ka dhaadhacsanaanaysa in cunugaasi la xaday oo keliyaha, beerka iyo waxyaabo la mida lagala baxay. Taasina waa been. Fiiro gaar ah, way jiri karaan kiisas run ah oo la xidhiira kufsiga ama afduubka, balse ma ahan sida ka badbadinta ah ee baraha bulshada dhex taalla.
Aabbo, maxay tahay maanta?
Ay indhaha ku xiranaya.
Dhab ma aha, waase dhalanteed dhalinta dalkeenna qaybtood ay tusayaan dhaayaheenna oo dhab loo ekaysiiyey.
Saar mootada. Waa full mootada.
Muqdisho maalmahan maqalka heblaaya la afduubtay iyo heblaaya la kufsaday waa waxa ugu horreeya ee ku soo dhici karaa dhegtaada markaad u shaah doonato goobaha lagu qaxweeyo. Waxaana dhinaca kale baraha bulshada ay isticmaashay ee Soomaalida iyo warbaahintaba saaran hooyooyin barooranaya oo sheegaya in carruurtoodii la afduubtay.
Saqiiradii la afduubanaa, umushiyaa la afduubanaa, naagii waaweynaa la afduubanaa. Xalay gabar baa la soo tuuray, waa gabadhayda kale, waa qayrkeed. Wiil yar baa laga reebay, gabar yaroo saqiiraha laga reebay.
Lama afduuban gabadheeda, balse waxa ay warbaahinta u sheegtay in la afduubtay gabadheeda, iyada oo xiganaysa isla gabadheeda oo baxsad ka ahayd iyada iyo qoyskeeda.
Ayagaa dadkii dhameeyeen.
In ka badan 48 saac ayay qabsatay sheekada gabadhan baraha bulshada, waxaana dadka ay dareemayeen cabsi, walwal iyo walaac. Balse saacadihii dambe, qorraxda oo dhalada dadka u taagan, booliska Gurceel ayuu Alla waafajiyey qabashada gabadhan oo baxsad ah, islamarkaasina saaran gaari rakaaba oo ay ka raacday Muqdisho, kaasi oo baaritaan u mareeyey koontaroolka degmada Gurceel. Su'aalo ay weydiiyeen dabadeed waxa ay qiratay inayan jirin cid soo afduubatay, balse ay cara ka ahayd ehelkeeda.
Waa soo baxay, ma ka soo baxay, gaarigaa soo raacay, sareeto Gurceela imaaday.
Ani hooyadan weligan xiriir dagaalna ma dhex marin. Waa dhaha moo weeba dhacday. Saas darteed saa Gurceel u arkaa rabo, Gurceelna waa imaan.
Arrimahan iyo kuwo kale oo la mid ah ayaa si joogta ah uga dhaca Muqdisho, ugana dhici jiray. Waxaase hadda soo korortay in xitaa cunuggii lumaayi la yidhaah waa la afduubtay, oo marka la helaana halkeedii looga haro, iyada oo ay qalbiyada dadka qaar ku jiraan amaba ay ku qufilan tahay in cunuggii lumay la xaday oo aan weli dib loo helin. Walwal ayayna ku beertaa qofkii ogaa cunuggii la yidhi waa la afduubtay ee aan loo sheegin in cunuggii la helay, iyada oo uusan dhicin wax afduub ah. Waxaase sheekada cajiibka ay tahay in xitaa hadda gabadhii lala baxsado, yacni la masaafaysto, ama tii gurigeeda ka carooto la yidhaahdo waa la afduubtay. Oo sheekooyinka igu cajiibsan ee aan maqlay ay ka mid ahayd in hooyooyin carruur dhalay laygu yidhi waa la afduubtay, kuwaasi oo markii dambe la ogaaday in odaygii guriga ay isqabteen oo ay carab ku maqnaayeen. Wayna dhici jirtay Soomaalida, ma aha wax ku cusub in gabar gurigeeda dhaqanaysa ay isqabtaan odaygeeda, kadibna ay cara aado.
Saan u baareen, waxaan soo ogaanay in gabdhihii ay u gacangeliyeen ciidamada madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada.
Isla sanadkan 2020-ka bartamihiisii Janaayo, hooyo magaceeda ku sheegtay Amran Xalane ayaa sheegtay in la afduubtay gabadheeda, islamarkaasina uu afduubtay askari ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Markii ugu wardambaysayna ay u sheegtay gabadheeda in la kufsan rabo, balse sidii aan soo aragnay oo kale been ayay ahayd dhacdadan afduubka ah. Waxaana gabadheeda iyo gabdho kale oo lagu hayay xarun lagu dhaqan celiyo carruurta laga keeno qurbaha ay ka baxsadeen goobtii ay joogeen, iyagoo xitaa dhibaato u geystay dadkii halkaasi hayay.
Kastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamo iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaaba noocaasa, annaga waxaa naga go'naa gabadheenni inaanu hello oo dadaal dheeri ah booliisku sameeyey. Gabadhaas gabarh 18 jira weeye. Ciidamo kaxaystay iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay'ad daryeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalakan. Gabadhan iyadoo afar gabdhoodoo kale ahaayeen, saddexdii kale waa la helay. Waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen centerkii lagu hayey oo wax lagu baraayey. Kadibna hay'addaasaa gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaanu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaanu la danqanayno hooyada aanu fulinayno. Ciidanku howlgal badan buu sameeyey. Sidaasaan ugu bashaaraynaya ummadda Soomaaliyeed. Gabadha waxaa magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan. Gabadhaasoo magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, hooyadeedna ku sheegtay 14 jir, hase yeeshee 18 jir ah, kana soo baxsatay xarumihii lagu hayay oo ay dhowr bilood ku jirtay, iyadiyo saddex gabdhood oo kale. Saddexdii kale waa la helay, iyadaa maqnayd. Iyadana waxaa gacanta ku hayay hay'ad la yidhaaho Center of Development, Women's Development, oo hay'ad Soomaalidu gacanta ku haysa. Gabadhiina halkaasay ku sugan tahay. Ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa gabadhi in la helay.
Kiisaska been abuurka ah ee bulshada lagu baahiyo iyada oo la xiganayo hal dhinac waxay inta badan sababtaa qalqal amni, cabsi iyo walaac badan. Inta badanna kiisaska la xidhiira kufsiga iyo afduubka, warbaahinta qaar waxa ay baahiyaan iyaga oo aan hayn caddaymo ka yimid laamaha ammaanka oo muujinaya inuu jiro kufsiga ama afduubka, taasi oo haddii ay warbaahinta samayn lahayd ay suuroobi lahayd in laga baaqsado walaaca maanta ku beeran malaayiinka Soomaalida ah ee maskaxdooda lagu shubay in Muqdisho lagu afduubto gabdhaha laguna kufsado. Imise hooyo oo Soomaali ah ayaa gabdhahoodii ka reebay waxbarashadii ay aadi jireen, iyagoo walaac iyo walwal ka qaba in gabdhahooda la afduubto? Imise hooyo ayaa dugsiyadii Qur'aanka lagu baran jiray ka saaray carruur gabdhahoodii, iyaga oo ka baqaya in macallimiinta dugsi Qur'aanka ay kufsadaan gabdhahooda? Ma dhabbaa in macallin dugsi Qur'aani uu kufsaday gabar? Mase kula tahay in diinteenna Islaamka lagula dagaalamayo arrinkan isaga ah? Maya, ma jirto macallin jaamacadeed ama iskuul dhiga oo la sheegay inuu kufsi u geysto gudaha Soomaaliya gabar Soomaaliyeed. Waase la sheegay macallimiin dugsi Qur'aan dhigaya inay kufsadeen gabdho Soomaaliyeed, taasi oo muujinaysa in lagula dagaalamayo diinteenna Islaamka.
Weliba macallimiintaasi gabdhaha ay kufsadeen ma ahan kuwo qaangaara ah sida la sheegay. Mase jirta ilaa iyo hadda macallin dugsi qur'aan oo lagu helay kiis kufsi oo maxkamad la soo taagay. Waana arrin muujinaya in dagaal toosa lagula jiro diinteenna Islaamka.
Ma dhabbaa in uu jiro dagaal lagula jiro diinta Islaamka iyo goobaha lagu barto?
Haa, waa dhab. Waxaa jira dagaal ka dhana diinta Islaamka oo ay abaabulayaan kooxo magacyo kala duwan iyo wejiyo kala duwan leh oo xitaa afka Soomaaliga ku hadlaya, kuwaasi oo qarashaad ku qaata burburinta iyo sumcad dilka diinteenna Islaamka. Waana taa ay geeyeen dugsiyadii Qur-aanku ay ku tilmaameen macallimiinteennii sharafta lahaa ee 114-ka Qur-aanka ina barayey inay kufsanayaan gabdhihii yaryaraa ee loogu geeyey dugsi Qur-aanka inay baraan Qur-aanka Kariimka. Mase suuroobayso qof uu Alla dhowrsiiyey oo 114-ta Qur-aanka maskaxdiisa xifdisiiyey, haddana dhex fadhiyo dugsi ay dhex yaallaan kutubo Qur-aan, arday noocyo kala duwan lehna ay joogto, inuu ku dhiirado inuu qof kufsado.